Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay soo martay marxalad aad u adag. Colaado nooc waliba leh ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse haatan Muqdisho waa ay ka soo kabsanaysaa colaadahaasi oo waxaa dib u dhismaya qaybaha kala duwan ee magaalada. Gaadiidka ayaa si caadiya u shaqaynaya, dadku waxa ay si nabadgelyaha u isticmaalayaan waddooyinka caasimadda. Iskuulaadkii iyo jaamacadihii ayaa furan, sidoo kale goobihii cusbitaallada ayaa shaqaynaya. Shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah waxaa ka dhacay dibadbax rabshado watay. Waxaa isfara saaray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shabakadda warbaahinta Shabeelle waxaa maanta ay u kurgashay aragtida dadku ay ka bixinayaan rabshadihii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay u arkaan.
Run ahaantii shalay wixii dhacay aad baana uga xunnahay. Ummadda muslimiinta aad iyo ay uga xumaadeen inay maamo iyo dad masaakiina waayeela inay magaalada Muqdisho caasimadda inay ka qaxaan. Waxaan ku farxanna ma ahan, waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay.
Waxaan u arkaa wax nasiib darro ah oo maxaan ku dhahaayey sida loo handle gareeyey, hadday tahay ii sheeg maxaan ku dhahaa dadka maamulka ah oo dowladda ah iyo kuwa mudaaharaadka wadaba, sida ay mudaaharaadka u qabanqaabiyeen amba activitieska ay ku sameeyeen mudaaharaadka, labadaba waxaan u arkaa in wax saxan aysa aanaan samaynin. Caadiyan wax la yaqaano waaye in oo political complain uu jiro amba cabasho siyaasadeed ay jirto, dowladdana inay order ka ilaaliso iyadana xaqay u leedahay. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay in la isku balance gareeyo oo dadka mudaaharaadayana ay ka fiirsadaan yacni mudaaharaadkooda iyo cabashadooda qaabka ay u gudbinayaan. Dowladduna waxay ku qasban tahay inay ka fiirsato dadkaas mudaaharaadaya cabashadooda sidai ugu falcelinayso ay uga jawaabayso. Marka waxaan dareemayaa maadaama meesha xabad ay timaadda iyo dagaal oo waddooyinka xirmeen, conclusionka amba gabagabada aan gaari kara waxay tahay wixii shala dhacay wax saxa ma ahayn.
Aniga magacaygu waa Garyare Ismaaciil Ciise. Waxaan ka mid ahay shacabka Muqdisho ku nool. Wixii shalay dhacayna aad baan uga xunnaa. Qof kastoo shacab ah, qof kastoo Soomaaliya oo dhimanayaba aad baan uga xunnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi saaxiibow, khalad baanu aragnaa taas. Waxaa fiican in xal laga gaalo siyaasadda, doorashada si cadaalada loo qabto. Dhinacyada iska soo horjeeda ee siyaasadda ku loolamayana aysan shacabka Soomaaliyeed aysan ku loolamin oo ay waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka shiraan oo waxaan iska arkaan kuwa maamul goboleedada ee diidan wax tabanaya iyo madaxweynaha xilka hadda haya, talada haya, saan qulqulada iyo dhibaatada usii badan in waxaan la iska arko oo doorashadii si cadaalada oo degdega loo qabto ayaan anigu jeclahay fikirkayga kulle ka soo jeedina.
Qalalaasaha iyo dhibka shalay dhacana ummadda Soomaaliyeed oo halkaa wax ku waxyeelowday, intii dhimatayna Allahu naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaa kaloo leeyahay war nabadaana wada deeqdo, kulligeenna nabadda aan wada ilaashanno. Dhibna wax ma keeni karo, waddankan dhib wax kuma laha. Siyaasiyiinta hanka qabo oo wax raadinaya iyagana si nabada inay wax ku raadiyaan, saasay xalka Soomaaliya ku jirtaa. Qori qori ku fiiq waa aragnay annaga, mustaqbal la'aana nagu rideen ragga hadda isku hayo muxuu ahaa siyaasadda. Xilli xilligaadan inay ku xisaabtamaana la rabaa, xilli iyagu ay yihiin xilligan jiilkan hadda annaga aan joogno oo kale ayaa dadka iyaga ka weynaa ama muxuu ahaa markaas aragtida siyaasadeed watay mustaqbal la'aanay iyaga dhigan, iyaguna annaga inayna salafsanin, mustaqbal la'aanna dhigin ee waddankan inoo ilaaliyaan. Dhowr iyo toban cadow oo kala duwan nooc walbala leh ayaa waddanka joogto, qaarkood dibadda ka taakulaynayso. Marka si muxuu ahaa maskax leh, ka fiirsasho leh, waddankan in loo badbaadiyaa loo baahan yahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.